Aad masaajideenna iyo guryaheenna waaweyn aad soo gasho, inaad caalamka joogtaabaad runtii aad u moodaysaa ayaad u qaadanaysaa. Markaynu dabaddii u baxnana, waxaynu runtii u baxaynaa shawaaricdeennii iyo waddooyinkeennii oo wada googo'an oo wada ciida oo qashinkii uu ka buuxo ayaynu u baxaynaa. Walaalayaal, masaajidii maanta alxamdulilaah waa dhisnay oo waa qurxinnay, daaraheennina waa dhisnay oo waa qurxinnay. Waxaynu u baahannay, walaalayaal, maanta waa wada joognaa Hargeysa, maanta waa u dhannahay. Mar haddii maayarkii joogo oo guddoomiyihii joogo oo ay culimmadii joogto, waxaynu u baahnay qashin ka ahaadaan. Ummad baa ku nooli sulan maysa, ummad islaama iska daaye. Waxaan walaalayaal soo jeedinayaa, guddoomiyihiina waa ina maqlaya gobolka iyo maayarkiiba, dhammaanteen aan iswada kaashanno, ganacsatadeennu, culimmadeennu diyaar baanu annaga idinku horraynayna. Waar waddooyinkii aynu iska hagaajinno oo shawaaricdeenna aan qurxinno oo qashinka aan ka qaadno oo aynu magaaladeenna qurxinayno dhisano, si aynu masaajidii iyo guryihiiba aynu qurxinnay.
Ilahay baa inagu soo beegee oo ummadda hoggaanka u qabtaa baa la doonaya, innaguna aynu ku dabagalno oo dalka aynu muraayad ka dhigno, qurxinno. Miyaan idinla ahayn? Waxba yaynaa isxamanin. Dowladda waxba ma qabata, dowladda hoose waxba ma qabata. Caawa inaga jooga soo maha? Maayar, diyaar baanu kuuna, waanu kula shaqaynaynaa ee magaaladan wax ka qabta oo nadaafadda ha la ilaaliyo oo kor ha loo qaado. Berberaan hadda ka soo galay anugu oon jimcihii ku tukaday oon ku tukiyey oo dadkaa soo akhriyay. Waa magaalo kooban, laakiin waxbay qabsadeen. Caasimadda waa inaan loo faanin dee. Caasimadda waa inay u faantaa magaalooyinka, soo maha? Ya caasimadda waa inay magaalooyinka u faantaa. Marka waxaan leeyahay caawa
Qashinkii Hargeysa ayaa toos u gelaya oo raacaya qashinkana innakaa dee amarnay. Marka waalidku iyo aabbayaashu waxay ka mas-uul yihiin, inamadu waxay ka mas-uul yihiin qashinkaa baxaya ee la daadinaya in ka warhayn meesha la geynayo, innaka ayaa ka mas-uula. Waa inaan isugu tagnaa. Waxa weeyaan xilka dowladda hoose la qabannaa, iyaguna ay dadaalaan oo ay horseed ka noqdaan muxuu ahay qorshayaasha, dabeetana ay dadka wax la qaban karaya dowlad ahaan iyo shicib ahaan ugu horreeyaan culamaadudiinkuna ay isla garab galaan oo la isla qabto.
Diidanaa wakhtigii dhowr iyo siddeetankii masaajidda loo diidanaa, nacaybkii aynu dowladnimada qaadnay aynu nacnay, yaad mooddaa weli inuu shacbigeena qayb ku jiro. Markaan u soo noqdo run ahaantii sida aynu wax uga qabanayno magaaladeenna, waxaanu iminka diyaarinay qorshe ah in inta downtownka laga shaqeeyo. Saa la socotaanba, afarta waddo ugu muhiimsan ee magaalada waxaan u bixinay Khulafaa Raashidiin. Deedna waxaan doonaa waddooyinkii dhexe magaaladoo dhan laga shaqeeyo. Haddaan shacbiga iyo dowladdu gacanta isqaban, waxba lama qaban karayo.